يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maalinimo cusub, muuqaal cusub, dhammaan walaalaha nagula xidhan janalkeenii Dhaqaaqa
Aada Dhaxashida.
Waa idin soo dhaweyneynaa, waxaan idinku soo dhaweyneynaa gacmo furan. Walaalaha cusub ee noo yimid, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada janalkeena. Insha Allah idinku soo dhaweyneynaa, marti ma tihiin, soo dhawaada. Walaalihii hore noola jooga, aada mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran dhammaantiin. Idigoo isku duuban waxaa idin leenahay aada ugu mahadsantihiin sida aad noo daawanaysaan, waqtiga aadna siiseen. Sii share gareeya, like gareeya, commentigana insha Allah waan soo dhaweyneynaa. Marka ummadan Ilahay waxaan uga rajeyneynaa wax kasta oo maaragtay wanaag ah in ay u yeeshaan udunun waaciya. Markii hadda Maxamedow barnaamijka maanta aan wadno aan u gudagalno, barnaamijka maanta aan wadno wuxuu yahay gabar muxuu ahaay walaal ah oo aan ka daawanay sidaad haday arkeysa YouTube-ka.
YouTube.
Aqoon ma lihi ani kolley, laakiin barnaamijka nuucu nagu soo gaaray insha Allah aan rabnaa inaan duco iyo dardaaran aan u dirno.
Hadduu Ilaah yiraahdo.
Gabadha waxaa la yidhaahaa janalka kolley magaciisa muxuu ahaa Faadimo Buraanbur.
Waa garta.
Faadimo Buraanbur aan rabnaa inaan halkaan uga duceyno, dhiirigelinna aan u dirno, aanan u dardaaranno, niraaho muxuu ahaa haliicin.
Insha Allah, biidnillahi alkariim.
Intaana marka iftitaax iyo furidii iyo barnaamijka maanta ducada iyo dardaaranka aan ugu talagalnay aanan gudagelin, hal iyo laba wax aad dhehaysid ma jiraan oo hordhacood rabtid inaad bulshada la wadaagtid iyo walaalaha nagu xidhan? Sababtoo ah dad waxaa laga yaabaa annaga nagu xidhan inay muxuu ahaay ay ka warqabin gabadhaas muxuu ahaay. Ilaan maanta markii aan aragno videogii dib aan u raacno videoyaasheedii inaan daawanaa muxuu ahaay aan isku daynay.
Si fiican.
Marka waa xogaay aan ka daadaawanay, kadibna waxay noqotay arrimo oon aad muxuu ahaay noo murugogeliyey, maadaama aan waalidna dhibkaanne muxuu ahaay oo waalid uu ku dhacay. Marka kalama reebeyno janalka magaciisaan kolley aragnay oo Faadimo Buraanbur uu ku qoran yahay. Marka waalidkaas labada ah, aabbaha iyo hooyadaas uu muxuu ahay soo gaaray dhibkaas, waan la wadaagayna oo waxaan leenahay insha Allah waa muxuu ahay ka xunnahay, aan ka xumaanay wixii dhacay inay iraado Ilaahay ahaayeen, awood Alle ay ahaayeen iyo iimaankeeda horta u bogaadina. Marka intaanan aan gudagelin oon muxuu ahay wixii aan la wadaagi lahayn ama aan ugu talagalnay ama aan ku sabarsiin lahayn ama aan ku waanin lahayn, horta waana ka dhanaaba dhihi karaa qofka. Maasha Allah, yacni waa waxay u baahan tahay keliya dad u duceeyo.
Allah.
Duco haa, in Ilaahay loo baryo, la yidhaaho: Ilaahayow, awooddaas aday gacantaada ku jirtaa, kaafka iyo nuunka aad ku maamulaysid koonkan ugu hiili.
Aamiin.
Ha.
Insha Allah.
Inamaa amruhu idaa araada shay-an, Ilaahay hadduu arrin doono, inamaa amruhu idaa araada shay-an yaquulu lahu kun ahaa uu yidhaah, fayakuun way ahaa. Marka waa kaaf iyo nuun maamulka Ilaahay. Marka Ilahay waxaan uga rajaynaynaa in ilmaheedii siday shalay iyagoo nabad qabo looga wado, iyagoo nabad qabo dib ugu soo celiyo.
inuu Ilaahay dib ugu soo Insha Allah.
Diintoodii, dhaqankoodii, muxuu ahaye soomaalinimadoodii ay meelna ay iska bedelin oo intii ay ka maqnaayay ahaatay keliya imtixaan ay soo martay. Ha, marka dardaaranka aan u direyno iyo ducada aan u direyno, intaanan gudagelin reer Dhaqaaq aad dhexeshiin, maanta barnaamijkaas aan rabnaa inaan la wadaagno oon u sheegno, niraaha annaga iyo asxaabteena isku duuban, walaalaha nagula xiran janalka Dhaqaaq aad dhexeshido idil, waxaa idinka rajeynaa insha Allah markuu idin soo gaaro videogan inaad aamiin u tiraahiin ood u duceysiin muxuu ahaa waalidkan dhibaatadan ay soo gaartay.
Insha Allah.
Videoga mataqaana qofka markuu muxuu ahaay soo geliyo, soo geliyo, soo geliyo, dad aan ka warqabin aa jir, sida annaga hadda kama warqabin. Haddaa ogaanay.
Haddaan ogaanay, ha.
Hadda markaa ogaanay waan ku qasbanna inaan ka falcelino, waan ku qasbanna irxamuu man fi lard yarxamhum fi samaa, yacni arlada inta ku jirto isu naxariista, samada hana liiga naxariisteen. Marka qofka walaalkeen markii saasoo kaleento dhibaatay usoo gaarto, inkastoo maanta ummadda Soomaaliyeed badanaa warkii anaa wato mar walba oo kaa qaadanayo, Raalli ka ahaa.
Maya.
Waxa waaye way isku digtaan. Maxaa lagugu diganaa? Amar Ilaahay gacantiisa ku jiro. Marka shaqo Ilaahay uu qabsanayay ama uu qabsaday, qofkii bini aadanka ahay waxaa looga dhigaa, mataqaan, inuu qofkan qof kaleento uu hayo kaleento.
Waa gartay.
Ilaahayna markuu muxuu ahaa fi suurati Alacraaf oo kaleento waxaa ku jirta, haddii aan barnaamijka sii gudagalo, ii amartid inaan gudagalo.
Ha, gudagal.
Ha, muxuu ahaay, fi suurati Alacraaf waxaa ku jirto aayad Nabi Maxamed lagula hadlaayo calayhi salaatu wasalaam, Oo laleeyahay, yani suuradda dhammaadkeeda waa fi suurati Alacraaf.
Sallallahu alayhi wasallam.
Waxaa laleeyahay, Nabi Maxamed oo qul ku dheh, qul ku dheh calayhi salaatu fidiya, laa amliku, aayadan dulmara marka hore, qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ilaa maa shaa Allah walow kuntu aclamu lgayb lastaksartu min alkhayr wamaa masaniya suu in ana ilaa nadiirun wabashiirun liqowmin yu'minuun. Aayadda micnaheedu waxay tahay marka markii aan la wadaago oo walaashaan aan rabo insha Allah inaan Ku dhiirigeliyo.
Ku dhiirigeliyo.
Qul ku dha Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, laa amliku, markay warsadeen aayadda ka horeysa waxay tilmaamaysaa yasaluunaka can saaca, saacadday warsanaayen goormay dhicaysaa, ma ogaan kariyo leeyahay, cilmigeeda Ilaahay ayaa iskale. Nabigu markuu ku jawaabo, ku jawaabo, ku jawaabo, waxaa la leeyahay marka, qul ku dha Nabi Maxamedow, laa amliku, uma milkiyo, linafsii, naftayda milki, yani uma awoodo, milkigeeda ma hayo, nafcan, nafcina uma hayo, walaa daran, dhibna uma keeni karin.
Waa gartay.
Waa Nabi Maxamed, qof ka khayr badan ma jira.
Ma jiro. Oo khalq Nacam.
khayru khayru khalqullaahi. Wuxuu leeyahay, qul ku dha Nabi Maxamedow, Ilaahay yaale, laa amliku, uma milkin karo, linafsii, nafsadayda, nafcan, wanaag, yani nafci iyo walaa daran iyo dhibba, ilaa maa shaa Allah, Ilaahay wuxuu amre ma ahane. Wax kaloo nafsadayda ama dhib ah ama dheef ah ama nafci aan kusoo dari kara ma jirto.
Ma jiraan.
Ilaa maa shaa Allah, Ilaahay wuxuu amre ma ahan. Walow kuntu haddaan ahay, nabigaa dhahayo, walow haddaan kuntu ahay, low haddaan ahaa, aan ahaan lahaa, walow kuntu haddaan ahay mise aan ahaan lahaa, aclamu lgayba, gaybka mid garanaayo. Qaybka waxaa la yidhaha wixii kaa maqan ee isha ay arkin.
Haddaan ogahay.
Haddaan nahay qof garanaayo, lastaksartu min alkhayr, khayrkan badsan lahaa, aan badsan lahaa, aan badsan lahaa. Wamaa masaniya suu, xumaan oo dhanna ima taabateen.
Waa gartay.
Nabiga Allah leh, wamaa masaniya suu, xumaanna ima taabateen. Ee in ana, aniga un ma hiyow dhaha, waxaan un ahay ilaa nadiirun, in ana, aniga un waxaan ahay ilaa nadiirun, mid digaayo, wa bashiirun, haddana bishaaraynaayo. Yuu bishaaraynaya weli laftirkeeda? Liqoomin, qoom, yu'minuuna, rumaysan.
Qoom rumaysan la udigaa. Sheegaa.
Fiiriya. Marka aayadan waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo walaashay Faadan Buraanbur iyo xaajigeeda. Waa laba waalid oo aad u sabray. Maanta cajaladii aan dhagaysanay waa midii ay soo gelisay saacado ka hor anaga una soo gaaray.
Aada noo qeyri gelisay.
Noo qiiro gelisay. Taasoo ahayd yacni ilmaha shantii u dambeysay ayaan booqday gobolkii ama tuuladii ay ku sugnaayeen. Waxaa la ii soo diiday tir inaan ilsaha. Muxuu ahay, waa isaga soo noqday.
Waa gartay.
Waxaan idiin cadaynaya tiri in ilmihii aan kasoo quustay inaan arko, maxkamadna inoo furmi doonto. Waa hooyo dhiiran.
Aad iyo aad.
Waa hooyo geesiyad ah. Waa hooyo dareenkeedii iyo muxuu ahaay qiiradeedii iyo welwelkeedii iyo murugadeedii inay Ilaahay ku xiratay ummadii damacday inay la wadaagto wixii ay ogaatay aragtay.
Bulshada muslimiinta inta id af ka siisa ama bulshada Soomaaliyeed oo muslimiinta in ay dareenkeeda la wadaagto.
Dareenkeeda la wadaagto.
Waa qof geesiyad ee waaye. Ilaahayna ha u zaa'idiyo.
Maxaa meesha ku jira marka?
Waa gartay.
Waxaa loo baahan yahay marka qofka saas uu wax kula wadaago ummadii inay fahmaan. Yani qofkaan dhibaato uma geynin, qofkaan wax aad u tari kartid male oon duco ahayn. Intaa u tagtid meeshii ilmaha lagu haystay, hawaan baa laga soo saaro, ma dhihi kartid. Sababta ay kula wadaagayso waxay tahay waxaan anay ku dhaceen, ka digtoonow. Waa qofkii ugu horreeya Soomaaliyeed oo aan arkayo oo leh godkaan anaa ku dhacee.
Adiga ku dhicin.
Adiha ku dhicin. Waa qofkii igu horreeyay.
Khayr Allah siiyo.
Khayr Allah si waa u duceyneynaa.
Insha Allah.
Marka waxaan ku leeyahay, muxuu ahaay, nabigii Alle ayaa muxuu ahaay nafsadiisa lagu yiri wax aad u milkin kartid ma laha, laa amliku linafsii nafcan walaa daran ilaa maa sha Allah. Wixii kugu dhacay marka waxay ahaayeen wax awood Alle ku dhacay.
Qadar waay.
Qadar waa. Ha dhegaysanin wararka muxuu ahaay intaanba waa kasoo gudubtay, leanna annaga hadda gadaalaan ka aragnay. Waa qof soo sabray, waa qof soo muxuu ahaa jihaaday. Waa qof ummadda Soomaaliyeed ood aragtay aadka yani badankood ay u dhib badan yihiin kasoo dhexbaxay. Maxamed, intaana sii gudagelin, maxaa ku darsanay?
Waxaan ku darsanaya horta Faadumo Buraanbur, Ilaahay subxaana Watacaala iyo xaajigeeda Ilaahay waxaan uga baryaa samar aad u fiican inuu Ilaahay idin siiyo, caruurtiinin inuu Ilaahay dib idinku soo celiyo.
Xaajigeeda.
Waa idinla dareemaynaa.
Aniga haddaan nahay hooyo iyo aabbo, dadka markay waalidiin ay yihiin, waalidiinta kale markay dhib ku dhacaan, waxa waaye dareenkooda waa isdareemayaan, sababtoo ah muslimiinta isku jir waay, suu rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam noo sheegay. Qofka muslimka ah haddii nin kaloo muslim ee dhibaataysan ama dhibaato ku dhacdo, waxaa la rabaa inuu u xanuunsado.
Wuxuu ahay xadiiskaas almu'minu kalmu'min.
Ha, jirka muslimiinta eh wuu isku xiran yahay. Marka sidaas daraaddeeda arrintan waxaan ka soo qaadaynaa maanta idinka idiin haysato inaan idinkula mid nahay, siday aniga waxna haysato kale ka soo qaadaynaa, sababtoo ah xanuunka idinka idiin hayo qof oon qof ma tahay ma dareemi karo. Marka waxaan idin leenahay sabar iyo iimaan Allah idin siiyo. Caruurtiina way nool yihiin, qof dhintaan soo noqonaynin. Dadkan dad nool waaye, dib bay usoo laaban doonaan hadduu Ilahay raalka noqdo. Imtixaamkan yaro oo Ilaahay idin marsiiyey ku sabra, waa ku sabraysaan insha Allah. Ilaahay caruurtan didow idinku soo celina, ajirna waad helaysaan. Dadka marka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, dadkan murugaysan oo dhibaataysan ama mataqaanaa YouTube ama Facebook wuxuu rab ha ahaadee, adaa qof xun aheyd iyo adaa ilmaha xanaanaysan weysi iyo adaa sidii yeeli weysi iyo aabbahu qof xun u ahaa iyo nin caruurtiis nacban male. Qof caruurtiisa nacban adduunya korkeeda saadan ma jiro. Xayawaanaadka taa caruurtooda ma nacban. Qof bin aadanoo Ilaahay karaameeyo, aqli iyo mataqaana garaad u dhamaystir warkeeda iska daa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed, war walaalayaal, qofka oo annaga oo dhexdeena dhibaatada ku dhacdo, haddii waxba aan u qaban karin, docda aan ku kaalmayno, docda aan ku kaalmayno. Taas waajibkaasaana saaray, Ilaahayna wuu naga aqbalaa. Mu'miniinaan nahay, muslimiinaan nahay, Ilaahay docda wuu naga aqbalaa. Taasaa docdaasa wax u taraysa. Laakiin inaad caay, aflagaad iyo falxumo nin asabtiisa haysato inaad usoo dirto, war Ilaahay ka xishow. Haddii aad qofka bini aadamka xisho, hataa haddii Rabbi ka xishow, Rabbiga ka xishow. Waxaa loo baahan yahay qofka ha ku degdeginin, wuu kasoo bixi doon, beri aday kugu dhici kartaa.
Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Maalmaha wareeganaya.
Maalmaha way wareeganayaan. Marka waxaad yeelaysaa, dad soo qaxayaan nahay, cid noo doodaysa male, meelaan ku dhex jirnaa, shabaqaan aan ku wada jirnana Ilaahay ha nagu badbaadiya. Intaasaan dhihi lahaa.
Maasha Allah, aad iyo aad waa mahadsantahay, jazaak Allah khayr. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynaa fariintan aan dirayno inay gaarto walaashay iyo xaajigeeda.
Insha Allah.
Ummadda Soomaaliyeedna meel kastay caalamka uga sugan yihiin, ducaa isku leenahay, ha loo soo duceeyo. Digdigashada aa ka dhawaajisay waa arrin aad halis u ah oo aad u jirto. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dhibaatooyinkaas noocaas maalin hadal ay ka dhawaajisaa jirtay, tiri muxuu ahaay, nabarka ku haasto qofka dadkuugu xigay, tiri haddii hooyada macaan oo adig ku dhashata, walaalihii kula dhashay ay yihiin, ee dhibaato adi ilmahaada ku dhacday ay kugu digdiganayeen, waxaad muxuu ahaay aad u joojisid, stop garay qofkaas.
Hadalkaas waa hadal xikmad xambaarsan waaye. Qof bini aad dhaqanka ayda ka hadlaysane waa dhaqan jiro waaye oo aad aniga mataqaanaa Soomaali haddaan nahay ugu sifownay waaye. Marka sidaas daraaddeeda kelmadaas ay ka dhawaajisane, qof kastoo aqli badan ama garaad leh digtoonankiis wuu qaban doonaa hadduu Ilah yidhahdo.
Waxaa jira muxuu ahaay xadiis. Xadiiskaas markii commentiyada iyada loo soo qoraayo kaleeto aan fifiirinayo maaragta oo igu soo dhacay.
Waa garta.
Commentiga wuxuu ahaa, qofkan aad wax magu filnid.
Waa garta.
Markaa ku xadgudbaysid amase suul hoos ugu taagaysid qof dareenkiisa iyo ooyintiisa ka hadlooyo, mise qof wax soo jeeda. Ilaa hadda Soomaalida waxaan garan la-ahay mataqaan dhibaatada haysato.
Si fiican.
Waxyaabaha annagana soo maray, aniga Naciim ahaan, shaqsi ahaan gooni ii soo maray, oo dadka aad dad iigu dhow ila dhashay, qaar laga yaabo inay hooyaday aabey dhaleen, qaar ilmaha ayaga dhaleen ay yihiin laga yaabo. Aniga aad yani ama xasad ama cadow igu ah way buuxaan. Laakiin waxaa Soomaalida inay barato loo baahan yahay qofkan inuu fikirkiisa u madax bannaan yahay, aragtidiisa ugu madax bannaan yahay. Yacni qof shaqsi weyn oo muxuu ahaay wuxuu rabana soo dayn karo, wuxuu rabana dadaa waxay ku ceebeynayeen gabadhan aan laga yaaba maxay uga hadlay waxa dhibahoo gaaray.
Way ka hadlay. Wax fiican waaye, way ka hadlaysaa. Aniga waa ku raacsanahay, sababtoo waxa waaye wayna ku nafisaysaa. Qof geesiana way tahay, walaalaheeda muslimiintana way uga digay. Wax aad u fiican waay.
Anaa kahor Anaa kahor barnaamijkan ka hadlay.
Wayna ku sabray. Waa gartay.
Waxaan kasoo jeediyey muxuu ahaay channelka maalmihii awalkii aan soo galay eed.
Waa gartay.
Waxaan ka hadlay cunug yaroo ani aan dhalaa ila fadhisi, Maryana ila fadhisi.
Waa gartay.
Waxay tiri muxuu ahaay taariikh nololeedkaadi maama wax ma ka sheegi kartaa? Markaasa maadaama cido sabool aan kasoo jeedi, kan aan kasoo jeedi, walaalihii aniga la dhashay, hooyaday aabbahay ay dhaleen, waxay soo istaageen, maxaa noo ceebeysanaysaa cido sabool eh?
Oo ma tujaar ma ahayd?
Marka waa dhibaato wixii ani aan ahaa sababta haddaan ka sheego inta in lasoo fadhiisto horta mataqaan oo la hadlo edaaba geesnimo u baahan.
May, meeshaan kaamaradan qof iyo qof tahay ma soo fadhiisan karo. Xaqiiqad inaan ka hadlo, aniga haddeen sabool ahayn iyo haddeen waxba haysanin inaan ka sheekeeyo, anina dhiirigelinay u tahay, caruurteedana dhiirigelinay u tahay, bulshada kaloo dhibaatada ku jirtana dhiirigelinay u tahay. Waxaan ay aaminayaan biri inay ka bixi doonaan. Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiis waa weyn tahay, addoonkii tuugsadane ayadoo eber ee ma soo noqo. Marka sidaas daraaddeeda in maanta laga sheekay taariikhdii aan ku noolaan jiray bersamaadkii iyo tan maanta ku nool inaan ka hadlo wax fiican waay oo dhiirigeline, ceeb ma aha.
Marka laqwiga in laga ilaaliyo qofka walaal marka uu muxuu ahay halkan intuu soo istaago uu hadlo, wuxuu ka hadlooyo qof fiyoowa qofka dareenkiisa wuxuu kula wadaagayo. Marka in laqwiga laga ilaaliyo, laqwiga waxaa la yidhaha hadallada maalaayacniga waxna soo siyaadinayn. Qofkan videogiisa ma nacdi, channelka u nabadgeli.
Hadaawan hadaawan.
Ha hadaawan. Marka qaarkeed waxaa aan arkaa mataqaan videogii markaan editing kareyno intaana aan saas usii gelinayo oon ou gelin xataa oo saas usii socdo, hawada dad suulka hoos ugu taagayo oo aan aqaano 1 iyo 2 iyo 3 aan dhihi karo oo aan isugaayo.
Waa dad May, way jiran yihiin qofka markuu
Marka channelkeyga dadka hadday gadaal ugu noqdaan oo kale, saddex ama afar ama shan ah hoos u taagto suulka. Kulligood waa marka inaan waalid u ahay iyo in ila dhalatay. Waxyaabo kaloo waxaa jira oo caalamka maaragtay markii aan ninaan dhul marin dhaay malaa layiri mogta. Markii aan dhul marnay Soomaali badanaa badankoodaan dhihi karaa ay dabeecad u leeyihiin aa jirto oo ah waxyaaba aan iswarsanin dadka warsadaan. Waxaa lagu warsanaa shu'uuntaada hoos, shu'uuntaada adi u hooso. Muxuu ahay ninka ku qabo oo kaleento, muxuu ahay intoo ka shaqeeyaa, adi intee ka shaqeysaa? Caalamka meel aan Soomaaliyan la isku warsanayo ma arkin. Soomaali la dadka warsato. Kadib waxaa lagu leeyahay ninkaad meequu qaataa, adi meeqaa qaadataa, meeqaan igu bixi karta bishii, adi wixii soo haro waxba kuma liid. Marka waxaa ka wareysanaysid meeqay da'daada tahay, caruurtaada waa meeqo, muxuu ahay meeqaa dirtaa, waa shu-uunu daakhiliya inay isku mashquulaan. Waxaasna waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed hala koro oo hala weynaado, waa wax aad u xun oo foolxume. Marka qaarkeed dadka qaarkeed su-aalaha ay kula wadaagayiin wax wanaagsan ma aha. Gabadhii markaan usoo noqono waalidiintan, xadiiskana marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo oo ah dadka commentiyada soo bixinayo. Xadiiskan muxuu ahaay can Abi Darin Jundub bnu Janaada laga warina. Waa xadiis oo muttafaqun caleyh. Muttafaq caleyh marka la yidhaahna Bukhaari iyo Muslimaa wariyo. Qofka walaalkaada ah, rasuulkaa laga wariyay calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Qofka walaalkaada eh haddii wax aa u taraynin, murugadu qabo aan la qaybsanaynin, naxariis intaas in la eg jirkaada ay kugu jirin qofkaas inaad kula wadaagtid, takun sharaka can innaasi fa inahaa sadaqatun minka calaa nafsika. Yacni ka ilaali naftaada, ka celi oo ka qabo inay muxuu ahaay cid dhibaatayso, dhibaato u geysato. Ha u geysanin dhibaato. Sabab marka waayo sidaas waxaa ugu suganaa lagu yiri ajir inay iyo kheyr ka hesho naftaadaaba ajir ugu suganta, shartaada leh halaga nabadgalo.
Waxba ha u geysanin qofka.
Ha u geysanin. Marka channelkiyaa fiirsatay, wuu ku anfici waayey, iska dami.
Ka gudub. Intaasaa kaaga darajo fiican.
Ha kaaga darajo fiican naftaadana ee ajir ka helaysaa.
inaad kumid Mataqaana cay ay soo qori lahayd.
Ha, ugu dambeynta marka gabadhan walaashay iyo xaajigeeda waxaan u diraa muxuu ahaa risaaladan ugu dambeysa oo ah yaan lagu saameyn. Awalba waa lagu saameyn waaye, intaanaad awood soo laheyd, quwad soo laheyd, soo xarbinaysay, aad kasoo gudubtay diinta iyo qur-aankaana kusoo gudbiyey ee dhinacooda aa u carartay. Dhibaata markay dhacdo Ilaahay asaan amraana lah fafiruu ila Allah, al agtiisa u carar. Wasbir kamaa sabruka. Sabar sidaa soo sabartay nabigaa la yiri calayhi salaatu wasalaam.
Insha Allah.
Calashaan muxuu ahay ibni aadanka badanaa intooda badan waxay isku dayayiin diiqad inay kugu abuuraan, xariiri inaad ku dhex jirtid, murugo inaad ku dhex jirtid, hadalkan ul lagaaga dhigo oo Ilaahay xaggiisa kaaga yimi. Qaarkood waxay sameeyaan waxaa maanta dhan lagu rajaynaa inay adig un dhibaato kugu dhacdo.
Wax ka soo galaa iyo wuxuu ka faa'iidaya midna male. Marka waa dadka Soomaaliyeed ma aqaan xaaladooda say tahay. Ilaahay mataqaanaa hana hanuuniyo insha Allah biidni alkariim. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay kuma dayacay. Allihii subxaana wa tacaala adina ku abuurtay, anigana na abuuray, ilmahaas la qaatana abuuray, wuu kuu jeedaa insha Allah biidni alkariim. Mana dayacmaysid, ma dayacmaysid insha Allah.
Go-aankiinana muhiima mar walba.
Go-aankiinana muhiim insha Allah biidni alkariim.
Idinkoo wada jiro, wada shaqaysanaayo, wada socdo, ilmihiina wada arki doontaa.
Insha Allah biidni alkariim.
Waa kusoo duceyneynaa.
Waa kusoo duceynayna insha Allah biidni alkariim.
Ilaahay ha soo celiyo.
Aamiin. Dadka kale waxaan fursaddan oo ka faa'iidaysanayo asxaabta oo aniga nagu xiran Waxaan mataqaanaa ka codsanayaa gabadhan walaashiina ha loo duceeyo, faataxadan ha loo soo maro.
Qalbigeeda inuu Ilaahay u sugo, insha Allah.
Qalbigeedana Ilaahay u qaboojiyo, caruurteedana Ilaahay dib ugu soo celiyo, insha Allah, ayadii zawjigeeda, insha Allah, biidni alkariim.
Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa, walaalayaal. Waxaa idin leenahay, insha Allah, channelka subscribe, like, share, commentiyadiina waa soo dhaweyneynaa. Horu socod, qof walba hortiisa ha fiiri. Horu socodkan wax lagu gaaraa, waxna lagu noqdaa. Mar muxuu ahay, iska daba wareega iyo isku mashquulida iyo muxuu ahay, qofkan qorax soo baxday waa cid celin kara male. Qofka bini aadamka Ilaahay uu abuuray waa qorax soo baxday, gacanta haddaa u dhigtid ma xishoomaysid, mana dabooli kartid.
Ma Adaa ku daalayo.
Ha, marka inaa u duceysido qofkan hore uu usii socdo, taadaa ku jirta calisha qofka mu'minka eh, laa yu'minu axadukum, way rasuulka, xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi, alayhi salaatu wasalaam. Naftaada waxaa la jeceshahay adood walaalkaada la jeclaan ee maba helaysid hortiisa.
Mu'min matid.
Ha, marka mu'minnimadaadii aba halis gelayso. Dadaalka iyo horumarka iyo waxqabadka wuxuu ku jiraa maxay Naciima tilaabadan u qaaday, muxuu qofkan saan ugu kakanaa, maxay Faadum Buraanbur muxuu ahay saan ugu ad adag tahay? Ma aha ee waxay tahay Ilaahu saasoo kale iga dhig.
Ha, waa la isku daysadaa wixii wanaag ah. Laakiin qofka aa isku day inaad dib aad usoo celisa, dib ma celin kartid, hana ku mashquulin.
Ha, insha Allah. Waa halku dhigeeni iyo ku noolow Asalaamu calaykum
nolosha aad doonaysid. waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wabarakaatu.